Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Maanta waxaan xalin doonaa imtixaanka sideedaad maadada sayniska ayaan xalin doonaa, imtixaanka 2021-ka la galay. Ugu horeyn waa inaad iska akhrisaa warqadda ugu horeysa shuruudaha ku qoran, sida magacaaga oo faran inaad qortid, roll numberka, dugsiga iyo xarunta ku galaysid. Sidoo kale waa inaad iska akhrisaa qodobada iyo inaad iska jikinto buugga intuu ka kooban yahay ama waraaqada inta bog uu yahay. Markan waxaan gelaynaa marka imtixaanka qeybihiisa, circle-ka ama goobgeliga ayaan u gudbaynaa. Su-aasha koowaad marka, cudurka duumada waxaa gudbisa kaneecada loo yaqaano dhedig ka mid ah Anopheles, Ovale, Falciparum iyo malaria. Jawaabta saxda aan ka dooranayno waxay noo noqonaysaa marka Anopheles ayaan ka dooranaynaa, oo xarafka A ah, Anopheles ayaan ka dooranaynaa marka. Su-aasha ku xigta ee labaad, cudurka jabtada ragga waxa uu kaga dhacaa: A. Kaadi mareen, B. Wadnaha, C. Kaadi haysta, D. Kelyaha. Marka jawaabta saxda aan ka dooranayno waa xarafka A, kaadi mareenka ayay noqonaysaa marka. Su-aasha saddexaad, sawirka hoose waxa uu muujinayaa habka dhashu ay bannaan tahay ay u dhacdo. A waxaa haysanaa sameynta ugxanta, B sameynta xawdka, C waxaa haysanaa sameynta ugxanta iyo xawda, sidoo kale D bacriminta. Waxaan ka dooranaynaa xarafka D oo bacriminta ah ayaan ka dooranaynaa marka. Su-aasha afraad waxaa haysanaa marka, su-aasha afraad, cudurka soo socda midkee ayaan ku gudbi karin hawada? Waa iska caddahay, waa AIDS-ka ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha shanaad u gudbaynaa marka, cudurka waraabowga waxaa lagu xakameyn karaa kow ama A in laga fogaado zinada, labo in la qaato daawooyinka ka hortagga, in la buufiyo guriga gudihiisa, D in la xirto maro kaneeco daaweysan. Waxay noo noqonaya marka xarafka A oo ah in laga fogaado zinada ayay noo noqonaysaa marka. Su-aasha ku xigta ee lixaad, habka hoorka loogu bedelo neef waxaa loo yaqaanaa uumibax, dhalaalin, sidoo kale ca waxaa haysanaa xareedeyn iyo karkarin. Marka waxay noo noqonaysaa xarafka aan ka dooranayno waa uumi, labay noqonaysaa. Biyo degdeg haddii uumi lagu bedelayo karkarin waaye, haddii si tartiiba loogu bedelayona uumi bax waa. Marka ma hadda marka habka la qaadanayo, laakiin waxaan dooranay uumi, waa haddii degdeg tahay karkarin waa marka. Su-aasha toddobaad, boqoleyda biyaha macaan ee laga helo dunida waa marka A waxaa haysanaa 30%, B 97%, C 3%, D 1%. Biyaha marka boqoleyda ee macaan ee dunida laga helo marka waxay noo noqonaysaa xarafka aan haysano oo jawaabta saxda ay noqonayso waa xarafka D ayay noqonaysaa marka, oo ah 1% ayay noo noqonaysaa marka. 1% ayaan ka dooranaynaa oo ku xusan xarafka D ku xusan ayaan ka dooranaynaa. Haddaa u gudubno marka su-aasha ku xigta, su-aasha sideedaad haddaa u gudubno marka, su-aasha sideedaad waxay noqonaysaa marka, waxaan haysanaa siyaabaha kala duwan ee loo ilaalin karaa biyaha waxaa ka mid ah marka, ama hababka ama siyaabaha kala duwan ee loo ilaalin karo biyaha waxaa ka mid ah marka: A waxaa haysanaa waraabinta dhiciska, B daadinta biyo fara badan, C in laga tago tubada biyaha oo furan, D diqowga biyaha. Waxay noo noqonaysaa marka oo xarafka A oo waraabinta dhiciska ayay noo noqonaysaa marka, waraabinta dhiciska ayay noo noqonaysaa. Waxaa u gudbinaa su-aasha sagaalaad, sheeg xubinta soo saarta unugyada taranka ee dhediga. A waxaa haysanaa laba marin ugxaneed, ugxan sidayaasha, ilma galeen iyo xaniinyaha. Waxaan ka dooranaynaa marka xarafka aan ka dooranayno waxay noo noqonaysaa xarafka ba, ugxan sidayaasha ayay noo noqonaysaa marka ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha u gudubno ee ku xigta, su-aasha ku xigta ee 10aad marka waxay noo noqonaysaa imtixaanka dowladda fasalka sideedaad 2021-ka ayaan ka shaqeyneynaa.
Haddii muuqaalkan aad daawatid, asxaabadaada usii share garee si ay uga faa'iidaystaan. Waxaa u gudbaynaa marka su-aasha ku xigta ee 10aad. Bakteeriyada Neisseria gonorrhoeae waxa ay keentaa cudurka: A. Jabtada, B. Waraabowga, C. Daacuunka, D. Tifow. Marka waxay noqonaysaa waa jabtada waa marka. Su-aasha 11aad. Muddada uurkusidka bani'aadamka waa: A. 5 bilood, B. 9 bilood, C. 11 bilood, D. 13 bilood. Waa 9 bilood waa marka xarafka ba. Marka aad eegto sawirka hoose, midkee ayaan muhiim u ahayn photosynthesis-ka? Midkee ayaa muhiim u ahayn marka? Xarafka waxay noo noqonaysaa da oo oxygen ah ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha 13aad. Muddada ay shimbirtu ku dul fadhiso ukunta ayaa la yiraahdaa, waxaa la yiraahdaa marka ukun dilaacin ayaa la yiraahdaa. Su-aasha 14aad. Muddada hooyada ilmagaleenka ay sido ilmaha waxaa la yiraahdaa uurkusid ayay noo noqonaysaa, xarafka a ah ayay noo noqonaysaa. Su-aasha 15aad. Bacriminta raha waxa ay ka dhacdaa a oo ah dibadda jirkooda ayay ka dhacdaa marka dibadda jirkooda ayay ka dhacdaa. Su-aasha 17aad. Cudur kasta oo kasoo gudba qof una gudba qof kale waxaa loo yaqaanaa. Marka waxay noo noqonaysaa a waxaa haysanaa cudurada la isqaadsiiyo, ba cudur aan daawo lahayn, ca cudur lala noolaan karo, da cudur halis ah. Marka waxay noo noqonaysaa xarafka a oo ah cudurada la isqaadsiiyo. Su-aasha 18aad. Caleenta waxaa ku jira maado kiimiko oo lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabo marka a waxaa haysanaa cagaariso, ba ilayska cadceedda, ca silsiladda cuntada, da soo saare. Marka waxay noo noqonaysaa 18 su-aasheeda xarafka waxay noo noqonaysaa marka oo a ah oo ah cagaariso ayaan ka dooranaynaa marka oo xarafka a ku xusan ayaan ka dooranaynaa. Waxaa u gudbaynaa marka qeybaha kale ee xiga su-aasha. Waxaa u gudbaynaa marka 19aad ee imtixaanka 21 2021-ka, fasalka sideedaad ee sayniska ayaan ku jirnaa. Su-aasha 19aad marka, dheefsadaha labaad ee silsiladda cuntada ee sawirkeeda hoos ku muuqda waa. Marka su-aasha 19aad waxaa muhiim ah marka hore in sawirka la fahmaa muhiim ah. Marka sawirka la fahmo ayaa la dhihi karaa dheefsadaha waa midka ayaa la dhihi karaa. Marka si loo fahmo hadhow marka waxaa lagu keeni doonaa imtixaanka warqad kalareysan aa ku gali doontaa. Marka hadda sawirka si fiican looma arkaa. A waxaa haysanaa cawska, ba maska, ca raha iyo da oo ah kaleerka. Marka midda saxda hadda aan ka dooranayno waa raha ayaan ka dooraneynaa, inkastoo sawirka aan si fiican loo arkeynin. Su-aasha ku xigta ee 20aad way banaan tahay halkaas. Waa xaaladaha gibilka ee ay meeli leedahay muddo gaaban. Maxay noo noqonaysaa marka? Waa cimilo gooreed ayay noo noqonaysaa. Su-aasha ku xigta 21aad. Kulbeega waa qalab lagu cabiro, waxaa lagu cabiraa dabeesha, roobka, cadaadiska, heerkulka. Waxay noo noqonaya marka waxaa lagu cabiraa heerkulka ayaa lagu cabiraa. Marka waxaa u gudbaynaa su-aasha ku xigta 22aad. Halbeega lagu cabiro hawshu waa newton mitir, kilogram, joule. Waxay noo noqonaysaa marka joule ayay noo noqonaysaa oo lagu cabiro hawsha. Su-aasha ku xigta 23aad. Qof ayaa waxa uu kor u qaaday sanduuq joog dhan 2 mitir. Haddii joogga uu isticmaalay ay la eg tahay 25 newton, haddaba xisaabi hawsha uu qabtay. Marka waxay noo noqonaysaa waa 2 ku dhufo 25 waa 50 joule ayay noo noqonaysaa. Su-aasha 24aad aan u gudubno marka su-aasha 24aad. Isha waxaa dhaqdhaqaajiya oo isla markaasna halkeeda ku haya: a muruqa, nude, lafo, xidido. Waxay noo noqonaysaa marka waxa dhaqdhaqaajiya waa Muruqa ayay noo noqonaysaa. Marka waxaa dhaqdhaqaajiya waa muruqa. Su-aasha ku xigta ee 25aad, xuubka dul fuula wiilka ama bu'da isha waxaa la yiraahdaa arag dheerida, tarakoma, caleesha iyo arag gaabida. Waxay noo noqonaysaa marka xarafka aan ka dooranayno oo ah xarafka ca, caleesha ayaa noo noqonaysaa. Marka ayaan ka dooranaynaa marka caleesha oo ca ah. Su-aasha ku xigta 25aad oo ah 26aad, ishu waxa ay leedahay qeybo kala duwan oo inaga caawiya: a maqalka, aragga, urta, taabashada. Marka waxay noo noqonaysaa waa xarafka ba oo aragga ayay naga caawisaa. Marka su-aasha ku xigta 27aad, meertada nolosha kaneecada waxa ay bilaabataa kuna dhamaataa. A waxaa haysanaa kaneeco ugxaan, ugxaan kaneeco, lulumo kaneeco iyo lulumo buuba. Marka waxaan ka dooranaynaa xarafka ba, ugxaan kaneeco ayaan ka dooranaynaa. Waxaa u gudbaynaa marka su-aasha ku xigta ee 28aad ayaa usii gudbaynaa. Marka su-aasha 28aad waxay noqonaysaa marka sidan ayay noqonaysaa: aqoonta sayniska waxaa loo helaa. Marka habka loo helaa lagu weydiiyey, aqoonta sayniska waxaa loo helaa: a kama, ba baaris, ca kam iyo baaris, iyo nambarka ku xiga ee da ah hubsasho. Marka waxay noo noqonaysaa kam iyo baaris ayay noo noqonaysaa. Marka su-aasha ku xigta 29aad, xidiga cirifka xidiga qiblada waxa uu waxtar u leeyahay oo uu caawiyaa xoololeyda ama xoolo dhaqatada, saynis yahanada, beeraleyda iyo badmareenada. Waxay noqonaya marka badmareenada ayuu caawiyaa. Su-aasha ku xigta ee 30aad, isha aasaasiga ah ee laga helo kultamareedka waa qoraxda ayay noo noqonaysaa midda 30aad. Su-aasha ku xigta, habka ay dhirtu u diyaariso cuntada waxaa la yiraahdaa. Waxaa haysanaa photosynthesis ayay noo noqonaysaa xarafka a ah. Su-aasha 32aad, isku xirnaanshaha silsiladda cuntada waxay ka dhashaa. Marka waxaa haysanaa dheefsade, soo saare, shabakada cuntada iyo dhirta. Waxay noo noqonaysaa shabakada cuntada. Su-aasha 33aad, in dhir cusub la tallaalo iyada oo la sameynayo kaymo cusub waxaa loo yaqaanaa dhireyn ayaa loo yaqaanaa. Marka waxaa loo yaqaanaa dhireyn ayay noo noqonaysaa. Su-aasha ku xigta 35aad, birlabtu waxa ay leedahay laba cirifood oo kala ah cirif waqooyi iyo cirif koonfureed galbeed, cirif waqooyi iyo cirif bari, cirif waqooyi iyo cirif koonfureed, cirif bari iyo cirif koonfureed. Waxay noo noqonaysaa marka xarafka ca, cirif waqooyi iyo cirif koonfureed ayay noo noqonaysaa. Su-aasha 36aad haddaa u gudubno, diqowga hawada waxaa ka dhasha. A waxaa haysanaa roobka aasiidka, ba waxaa haysanaa daryeelka deegaanka, ca caro guud, da fatahaad. Marka waxaan ka dooranaynaa xarafka saxda ah oo ah waxaa ka dhasha roobka aasiidka ayaa ka dhasha. Markaa diqowga waxaa ka dhasha roobka aasiidka ayaa ka dhasha. Marka waxaa u gudbaynaa su-aasha ku xigta ayaa u gudbaynaa. Marka 37aad ayaa u gudbaynaa. Haddii birlab loo kala jebiyo laba qeyb, qeyb walba oo ka mid ah waxa ay lahaan doontaa hal cirif, laba cirif, saddex cirif, afar cirif. Marka birlab mar walba la kala jebiyo waxa ay yeelan doontaa mid walba laba cirif ayay yeelan doontaa. Marka waa laba cirif ayay mid walba yeelan doontaa. Marka waxaan ka dooranaynaa xarafka aan ka dooranayno waa xarafka ba ayaan ka dooranaynaa, laba cirif ayaan ka dooranaynaa oo xarafka ba ah. Waxaa usii gudbaynaa marka su-aalaha kusii xiga. Waxaa inoo haray waa 40 ayuu ka kooban yahay qeybaha circle-ka oo laba part waa isaga. Part-iga koowaad waa circle ama goobageli oo 40 xabo ah. Marka waxaa u gudbaynaa qeybihii ugu dambeeyey ee circle-ka. Waxaan gelaynaa marka su-aasha 38aad. Su-aasha 38aad waa aqoon iyo waayo arag Nimo la aruuriyey. A waxaa haysanaa tijaabadu, ba saynisku, ca dariiq cilmiyeed, da cilmi baaristu. Marka waxaa ka dooranaynaa xarafka saxda aan ka dooranayna waxay noo noqonaysaa cilmi baaristu waa. Marka su-aasha ku xigta ee 39aad, qolka saynisyahanadu ku sameeyaan tijaabada waxaa loo yaqaanaa waa shaybaarka sayniska ayaa loo yaqaanaa marka xarafka a ah. Su-aasha 40aad, saynisyahanka ka shaqeeya cilmi gooreed waxaa la yiraahdaa, waxay noo noqonaysaa cimilo aqooneed. Haddii wala tusaale waxaa soo dhow cilmi baare, laakiin waxaan dooranaynaa cimilo aqooneed ayay noo noqonaysaa. Marka waxaa u gudbaynaa marka intaas waxaa u gudbaynaa qeybta circle-ka. Haatan waxaa u gudbaynaa marka qeybihii isku beegidda ayaan u gudbaynaa oo u dambeeyey imtixaanka sideedaadka maadada sayniska ayaan ka shaqeyneynaa. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, like saar, si asxaabadaadana usii share garee. Marka waxaan qeybta u dambeysay waa isku aadin. Su-aasha koowaad, xaw ereyga ah waxaan ku beegeynaa nambarka, waxaan ku beegeynaa marka unugyada taranka labka ayaan ku beegeynaa. Nambarka ayaa number ayaan ku qoraynaa halkan. La socod wanaagsan. Xaw waxaan ku aadin doonaa unugyada taranka ee labka ayaa iskale marka halkaas number 1 ah. Number 2, ugxaan. Ugxaan waxaa ku aadineynaa marka ama iskale unugyada taranka ee dhediga. Ugxaan waxaa iskale unugyada taranka ee dhediga. Halkaas waxaan ku qoraynaa number 2. Number 3, falkaano. Falkaano waxaan ku aadineynaa qarax ka dhaca dhulka hoostiisa. Qarax ka dhaca dhulka hoostiisa waa falkaano ayaan ku aadineynaa marka nambarkaas ayaan siineynaa. Su-aasha afraad, hawl waxaan siineynaa marka waxa la qabto marka xoog la adeegsado. Hawl waxaan dhehaynaa waa waxa la qabto marka xoog la adeegsanayo. Su-aasha ku xigta shanaad, curiye waxaan dhehaynaa marka walax ka sameysan hal nooc oo atomyo ah. Curiye taas ayay noo noqonaysaa waa walax ka sameysan hal nooc oo atomyo ah. Number 5. Number 6, tamar waxaan dhehaynaa marka tamar waxaan siineynaa awoodda howl lagu qabto. Tamar waxay noqonaysaa awoodda howl lagu qabto ayay waxay noo noqonaysaa tamar noo noqonaysaa. Marka halkaas waxaan ku qoraynaa number 6 ayaan ku qoraynaa. Su-aasha ku xigta toddobaad, dabaneed waxaan dhehaynaa waxaan ku aadineynaa qalab ku shaqeeya birlab danabeed. Qalab ku shaqeeya birlab danabeed ayaan dhehaynaa marka. Waa su-aasha number 7 aan ku aadineynaa marka. Su-aasha ku xigta Newcastle waxaan dhehaynaa marka waxaan dhehaynaa waa cudur ku dhaca digaaga waan dhehaynaa isaga. Waa cudur ku dhaca digaaga. Waxaan ku aadineynaa number 8 ayaa halkaas waxaan ku qoraynaa cudurka ku dhaca digaaga ayaan ku buuxinaynaa nambarka sideedaad. Nambarka sagaalaad, isku dhis waxaan dhehaynaa marka laba curiye ama ka badan oo isugu tagay si kiimikaad. Su-aasha ku xigta tobanaad, isku jir waxaan ku buuxinaynaa halka bannaan ee noo soo hartay waa laba walxood oo si kiimikaad aan isugu darsanayn, halkaas ku buuxinaynaa. Aad u mahadsantihiin. Haddaa channelka cusubtahay mar kale waan ku xasuusinayaa subscribe saar, asxaabadaada u share garee si wax badan ay uga faa'iidaan. Waxaa halkan kusoo gabagabeynayna marka maadada sayniska imtixaanka 2021-ka fasalka sideedaad. Aad u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen ee aad u daawateen. Waqtigiina qaaligan waa idinka mahad celinayaa. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.